Waa nasiib darro ciidankii dowladda federaalku ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay gadaya. Waxaanu iskaga dhicinaynaa Etoobiyaan iyo Kenya in hubka caawa xuduudda Kenya wiilal sankudhuudhiya kaga tuumiyaan. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay. Waxaana qabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya labaduba inay iscasilaan baan qabaa anigu. Sababtuna way arrintaasi fadeexay ku tahay, waa arrin ay ku ceeboobeen waay.
Islaan iscasali maayaane, guusha kadib Daarood maxaad kula talin lahayd maanta adigu?
Inaad arrintan guul weyn baa laga gaaray dagaalkana, istaraatiijiyadii loo dhigay iyo qaabkii loo qaabeeyey intuba waa lagu guuleystay. Daaroodkuna waxaan qabaa anigu way muuqataa arrinta tani. Khaladka aanu galnayna sideedana waxa weeye maalinkaanu khalad galnay maalinkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne ahaa, Cabdiweli Cali Gaasna profesoorku uu ra-iisul wasaaraha ahaa, oo yiri Muqdisho baynu ku qabanaynaa doorashada federaalka, baynu Muqdisho doorasho ku qabanaynaa, oo aynu Hawiye dhex geynay xukunkii Soomaaliya. Waxaan aan caqliga lahayn oo dhahaya unukaale caqli aan ahayn aan aysanba jirinba. Maalinkaasi horta khalad gal waxayba ahayd doorashooyinkaba in Jabuuti iyo Kenya meelaha lagu qabtay beriga horeba ah ama inaynu gobolladeena ku qabsano. Eeg war, waxa kale dowladnimo ma yaqaanaan oo ummadda Soomaaliyeed maanta meeshii la yiri waa caasimad, waa dadkaa ku haya unakaale oo xildhibaanadii ka yimi gobolada Soomaaliya aysan ku ammaan helayn, oo cid ku ammaan helaysa ay iyagiisa ammaan gelin maayaan, karis qarxinaya iyo kaleba kala garan maysa. Marka anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay dib u tashato, in caasimad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaan karto oo ku tashan karto.
Haddii la waayona islaan, haddii la waayo caasimad Soomaaliyeed iyo Soomaali aan caqliga Hawiye ku shaqayna, haddii la waayo, imaaradda Puntland ma isku filan tahay oo sideeda ma iskugu filan tahay?
Haddii la waayo dib Ina ilaahi, maxay isugu filaan weyday baashatan in imaarado iyo dowlado yaryarba inaan u kala gogoosano sidana isu maamulno baan qabaa.
Bes.
Hambalyadii waynu dhex gashanaynaa, bal horta su-aashii Daahir Diini ha looga jawaabo. Daahir Diini su-aal adag buu soo jeediyey.
May Horta Daahir Diini mid baan ugu darayaayo, deegaanka inuusan kala aqoon baad moodaa. Uma jirto 30 kilomitir magaalada Kismaayo deegaanka lagu dagaalamay. Dagaalkaas saaka waxaa laga qaaday Kudhaa, kadibna wuxuu sii maray Buurgaabo, kadibna saasaa Raaskamboon lagu tegay. Waxayna u jirtaa 270 kilomitir bay magaalada Kismaayo u jirtaa. Saraakiil adag baana dagaalka hogaaminaysay oo halkaa culculus baa dagaalka qaabaysay oo ka shaqaynaysay. Waana bogaadinayaa saraakiishaasi shaqada wacan oo ay qabteen. Horta ciidankaasi qeyb bay soo dhiibtay ilaa
Hadda ninkaan ciyaal buu u warramayaa meesha lagu dagaalamayo waa naqaanaa.
Inaad mudgala.
Uda Daahir Diini uda.
Daahir deegaankaada kala aqoon baan u malinaya. 270 kilomitir ba inaad isu jirtaa, isuma jirto deegaanku 30 kilomitir. Deegaanka aqoon baadan u lahaa inaad waxaa annagaa kusoo dagaalanayna weydii xeebaha annaga meesha ku bardoodami jirnay. Marka ciidankaas horta waa isdhiibay, qaybina dowladda Jubbaland bay isu dhiibtay, qaybina dadkii deegaanka oo xoolo dhaqatada ahaa, hadda wiil joori halkaa ka degaya lo'diisa lo'leydii bay isu dhiibeen, qaybina xuduuday jireen. Waree Xasan Ciraaqi kalluun buu noqday, isagu baduu galay. Sarkaalkii ciidanka hogay wiil isqoojayn jiray oo isu xaarinaya oo lahaa dagaalkan anaa anaa meeshan ku dagaalami jiray, kalluun buu noqday, baduu galay isagoo ma aragteen badda galay oo hoosta warameeda arag oo jaakada badda
Kan badda ka ordaya ma Ciraaqi ba?
Waa Xasan Ciraaqi. Midda kale waxaa ka daran
Dib buu uga soo noqday waa leeyahay, laakiin makaahil buu ahayo, bad ma aqoono, dib buu isaga soo noqday markii dambe.
War kuwa aanu qaraabanahay baa soo waco kalluumaysataa, waxay annagoo kalluumaysanayna baa kuwo qoryihii wata waxay yidhaahdeen qoryaha naga qaato nageeya Xamar. Xamar xaggee naga jirtaa? Waa kalluumaysato. Hubkoodii bay dooma ay ku tahriibaan raadinayaan. Ciidankaasi dhibaataa loo geystay. Dee wixii meeshaa ka dhacayna iyo ciddii meesha wiilashaa yararka oo Xamar laga keenay geysay baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dabcan, sababtoo
Daahir Diini fikirka uu soo jeediyey ee uu hadda uu isagu ku hadlayay ahaa in deegaan Daarood marba iyar loo soo jirsado lagu dhex dagaalamo, waa see u aragtaa isaga?
Wax macnaha ma waa waxaas, waa wax macnaha ma sameynayso. Dee ninkaan abtiyaashiisu saaka excuse u raadinayaayo, taas inagu ka jawaabayna, hadal uma baahna taas. Waa ninkaan wax hal buu rabaa inuu nagu dhex darsado moogta, kana yeeli mayna baashaan. Iska fahma baashaan. Waa ku salaamaya abti.
Xakiim Sultan, may maqlaysa adigu?
Waa ku maqlaya ogaas, haa hogaami, aan dhegeysanaya.
Reer Gedo, afka Gedo adoo ku hadlayo, nin Daarooda libinta iyo guusha Daarood saaka ka gaaray Raaskambooni iyo waxa weeye maamulka Jubbaland uu gaaray ka sokow, wax ma idinku harsan yihiin idinka Xasan Sheekh agtiisa daamar ahaantiin?
Xasan Sheekh niyahow, dee anagii Xasan Sheekh Isma aamin, maya, waa kala dhimano, isma aamino.
Mise waa kala dhimateen?
Xasan waa un Xasan, Xasan waa un nin Hawiyaa. Marka waana ognahay Xasan jifada aan ka dhashayna cid asxaan Xasan u weysa malaha. Dee siyaasadaha la isku hayo Axmed Madoobe oo yacni siyaasadaa ka dhexayso, laakiin annaga Xasan baa noo darnaa because Axmed Madoobe meelna waxa uma geenayo, ma garat, meel dheer nagama geenayo.
Marka Xasan wuxuu rabay boqortooyuu rabay, waana suurtageli lahayd.
Landheer.
Niyo idinka waa dhaliishanayseen Xasan hadduu meeshaas gacanta ku dhigi lahaa, dadkan kale iska meelahan joogo oo dhan inta kale lacag wax la siiyo iyo wax xoog lagu muquuniyo iyo wada dabadhilif bay noqon lahaayeen. Maxaa dhici lahayd marka? Inuu sanduuqyo meesha iska dhigto, isku caano shubo, adduunkana wuu taageerayaayo, waxay dhihi lahaayeen because cod baa dhacay iska dhihi lahaayeen. Ma garad? Waxaan xaq uma dhicin iyo waxaas qof taageeri lahayd
Ilaahay Xasan Xasan Sheekh Maxamuud maalin, waa mahadsantahay Suldaan. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay Jabuuti buu tegey, khudbaddii uu siiyey ninka la yidhahdo aanu cidba ka qarinaya telefishinka la soo istaaga, waad garanaysaan, waa wada xasuustaan, Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa sax.
Buur baa dumisay buu yidhi. Kelmaddaa waa la i xasuusiyey, waxaan malaynaya mijaabay ahayd qofka hadda i xasuusinayay. Buur baad naga dumisay buu yidhi, farxaddaydana maanta lama soo koobi karo. Innagoo taa ogeyn oo uu ku faraxsanaa ninka dareeda Jabuuti joogaa in Farmaajo meesha laga rido oo nin Hawiyaa la keeno. Ninkii ku khudbeeyey, ninkii ku khudbeeyey samaacadda baa iga ninkii ku khudbeeyey reerkii aynu jebinay iyo dadkii aynu ka adkaanay wax ay soo qorqoreen oo soo xarxariiqeen in laynoogu taliya ma aha. Innagay ahayd inaynu talinu taagan yahay. Ninka waxaa aaminsan Mareexaan ma yaqaan oo Kablalax ma yaqaan oo bahalkii ma yaqaan oo Daarood waa isugu mid. In Jubbaland aad ka shaqaysaan qoladiina Mareexaan iyo qoladiina Kablalaxa degan iyo Daarood kale, majority idinkaa meesha ka eh, imaarad gooni ah la xiran Khaatumo iyo Puntland, Daaroodna isku filnaado.
Horta hore Xasan wuu jabay.
Inaad
Midaan kuu sheegaa haddana iga qor. Xasan midda uu sameynaya hadda iga qor, ma harsanayo because jabkan he knows teennada inuu aadayo, soo attempt kale isku dayayaa, wuxuu isku dayayaa arrin kale, arrintuu isku dayayaan kuu sheegayaa. Hadda Ethiopia inuu la soo heshiiyo, inuu Ethiopia la soo heshiiyo ayuu Xasan isku dayaya.
Mateendhada hogaamiye.
Markuu isku dayaa, wuxuu isku dayaa inuu qolyaha Gado iyo waxyaalo.
Hadda Ethiopia Sultan, Ethiopia wiilka Ugaadeen iyo wiilka Abgaalkee bay aaminaysaa? Ethiopia ilan way isnaqaanaaye. Yay aaminaysaa? Yay wada shaqayn leeyihiin?
Dee dee Ethiopia Xasan Xasan
Yaa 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 hadda maamul kala dhexeeya?
Dee Ethiopia Xasan ma aaminayso because nin laga soo raayay oo jilcay way ogyihiin, way ogyihiin, Soomaali garan hogaamiye, they know because ninka hadduu awood leeyahay adiga inuuna asxaan u filayn Xasan wuu ogaaday.
Ma aaminayso.
Marka maanta oo laga soo badiyey Ethiopia way ku jeesjeesaysaa, Soomaali garan, asxaan uma gelayso, laakiin waxay isku dayayaa odaga inuu Bu'aala aado.
Ethiopia Xakiimow Sultan, berri waxaad maqli doontaan hadda intaa iga sii qora, berri waxaad maqli doontaan.
Odaga iga qor horta aragaasaa kuu dhigay hogaamiye, inuu Bu'aala aado isku dayayaa, inuu Bu'aala aado ayuu isku dayaa, uu dhaho doorashaha halkaas ku qabanaya.
Dhammaynaade.
Fiiri ereygaas xasuuso maanta because Kismaayo waa kaga soo dhamaatay. Wuxuu isku dayayaa inuu Baar Reere iyo dhankaas ka imaado iyo Xudur iyo dhankan Baay iyo uu dhaho ciidamadii wixii hayo dhan iyo lacaga intuu isugu geeyey uu dhaho Bu'aalaan qabanaynaa inuu dhaho. Fiiri taas basaa u dhiman Xasan. Xasan waa dhintay, inta kale waa nabaday. Taas hadduu ku guulaysto I don't know.
Aniga midig aniga midiga sii qora. Abiy horta caawa waa joogaa Ankara. Ninkii loo oran jiray Abiy Axmed caawa Ankara waa joogaa. Warqad saddex beejana gacanta ku wataa. Warqadaasi saxiix bay u baahan tahay, saxiixa madaxweyne qof sheegta title madaxweyne Soomaaliyeed bay u baahan tahay saxiixiisa. Xasan Sheekh warqaddaa wuu soo saxiixayaa, waxa uu ogolaanayaa gate badda cas ay ka gashay Etoobiya. Warqadaasoo saxiixan buu Abiy Addis Ababa kula noqonayaa, waxna u qaban maayo Xasan. Beled Xawaanu soo dhaafi karin, gadaanu ka baalkiyin karin askari xabashii. Ni wiilka Ugaadeenna hadda nin soo jabay marka laga yimaado nin soo jabay Xasan inuu yahay in adeer wiil Ugaadeena iyo wiil Abgaala, Etoobiya waxay la dhilgaranaysaa kan Ugaadeen. Kan Ugaadeen bay is yaqaanaan, kan Ugaadeen bay wax wada leeyihiin, kan Ugaadeen baa kil dhan kule oo madax ka ah. Marka warqadda uu Abiy ka raba Xasan Sheekh waa warqaddii mawga oo la ansixiyo heshiis caadiya oo badda in waxa weeyaan badda cas ay nimankaas meel ka helaana. Taasaa laga saxiixanaya, waana ogaan doontaa beri bayna soo baxsaa haddii aan la idmo.
Ogaani horta hore odayga Xasan sida loogu jeejeesay maanta daa Xamar arki lahayd waa nixi lahayd. Waxaa la dhahay raas kii xildhibaankii oo Himilo Qaran ku jiray ee Sheekh Shariif ku-xigeen ku ahaa wuxuu soo geliyey, wuxuu dhahay Raas Kamboni ha u malayn inuu dhahay warshada kalluunka iyo baalkii meeshii dadka ka kicinaya yaad u malaysaa la dhahay Raas Kamboni meeluu dadka shacabka uu ku leynayay ha u malaynin buu dhahay. Iyo Xasanoo gacantii jamleed iyo saas madaxa u haysto teendhada uu dhex fadhiisiiyey oo kartuuna teendhada Afisyoone teendhadiina uu dhex fadhiisay, ma garat? Wallahi kaas otor kaas dhiiggiisu gala maanta. Wallahi Xamar waa lagu jeesjeesay odaga maanta otor si xun.
Niyo aniga waxaad iigu daran Xasan waa Hawiye ha dagaaltamee. Ninkii meeshaan ahaa ee lugaha dheeraa waa lagu kaartabaxayaa horta hore, xilku ka qaadi doonaa. Haddana Xasan wuu yaqaanaa si dadka loogu kaartabaxo, because haddaa xasuus Coos Weyne ciidamadii la leyn jiray, mid Mareexaanoo maskiin ahaa uu ku kaartabaxay moogta waagii oo ciidamada lugta u ahaa, kiibuu xil ka qaaday, adaa jibiyu dhaha ciidanka. Marka wuu yaqaanaa Xasan ku kaartabaxa marka lagu dheereeyo.
Marka Waxaa leedahay Xamse meeshaas caawa waxba uma yaalaan isaga laftigiisa.
Wiigaana lagu kaartabaxa, wiigan he's done, waa u dhamaatay, wuu ku kaartabaxa. Wuxuu dhahay aniga maba ayaanba ninkaana waa wixii weerara meesha. Xasan maba taqaana Xasan miya?
Ah.
Maba ahaan uu leeyahay aniga Raaskambooni Raaskamboonina ma aqoonin.
Waa munaafiq wey.
Xasan wuxuu leeyahay Raaskamboonina ma aqoonin, meelay ku taalana ma aqoonin. Xukuumaddaa ka dambayso wuu la kacayaa wallahi maba aqaanin leeyahay Raaskambooni magaceeda hadda igu horeysa Xasan. Xasan ma taqaana miya?
Mid mid hawiyaha Mid aan isiri ama markuu ugu yaraado waa Duduble ama waa Murursada baa wuxuu soo qorayaa Xas Axmed diiqadii aanu rabnay waa gelinay oo ciidankii qaranku weeraray. Ciidanka qaranku ma ciidankan isku dhiibaya Kenya ciidan qarana? Bal waxay aaminsan markaa idin leeyahay inaad inuu koonfur caqli ma yaallo oo koonfur waa kala bahalkiisan tahay, Xamar caqli ma yaallo, waa nooca Ilaah baa idinku dhaashay. Fiir waxay aaminsan yahay Hawiye Axmed aan dhiiqa gelinay waa iska leeyihiin. Axmed soo ka idinka adkaaday oo fiinfirirta idinka dhigay ee Kenya idin geliyey. Wax badan baa tidhahdeen Daarood baa Kenya iyo xuduudka ka tallaabay. Maanta idinka wiilashiinii oo qoryo wata hubka dhigis lagu sameeyey. Maanta idinka
Horta hogaamiyo baashaan siyaasadda ilduufi leedahay. Xasan wuu ilduufay markuu ciyaal intuu aruuriyey uu meel jasiirad ah oo sahay waxba uu ku tuuray, wuu ilduufay Xasan horta hore. Xasan waa ugu jirtay, lacag buu aruursaday, siyaasad fiicanaa u socotay, meel macaanay u socotay, hawshiisa ka socotay. Waa ilduufay inuu meeshaas dhan aadam ahayn. Xasan asaga isoo gebagabeeyey wallahi sida reality ah.
Suldaan, adaa ku haystee, ma xasuusataa gabar hadda ka hor Xamar intay ka timid airportka Hargeysa laga celin jiray?
Waa xasuustaa, haa.
Inay dhulka intay xagga ka soo laabatay misena la celiyey oo ay isku dayday badda, ma xasuusataa?
Haa, waa
Xasan Sheekh Maxamuud cirkii waa laga celiyey ciidanka. Xasan Sheekh Maxamuud cirkii waa laga celiyey, baddiina waa laga celiyey, waxa meesha la yihahdo dhulkiina waa laga celiyey. Meesha u dhamanay hadda waa inuu badda soo maraa. Waa Mrs Xasan. Hawiye maanta waxaa hogaamiya Soomaaliya waa Mrs Xasan wallahi. Jubbaland baa rabaa inaan galo, Kismaayo rabaa inaan galo, badda ka soo gal. Waraa waan ku salaamaya Cumar oo haddaad soo gashay hawshayda waa noo dhamaatay, waa dabaaldegani waa dabaaldegani waana kuu
Salaama saaxiib horta anagu
Waa salaamaya hogaamiya haddaad maqlayso,
tacsiyeynaya.
War wax tacsiyeynaya ma jiraan, aniga wax iga hadlaa ma jiraan.
salaamaya.
War waa kuu tacsiyeynaya, waa kuu tacsiyeynaya.
Hadalkan Waxba iga tacsiyeysa maxay tahay?
Haye, ku soco bal. Ku soco, ku soco bal Abgaal.
Maqlaysaa soo maaha?
Ha.
Niyahow annaga.